Meel kastoo nagala socotaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelana muwaadinad Nimco Maxamed Xasan oo qurbajooga reer Somaliland, isla markaana dadka muwaadiniinta ee wadankooda yimaada, maalgashada, halkaana jooga, madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka soo dhaweeya, inta badan ka shaqeeya ictiraaf raadinta Somaliland. Nimco, kusoo dhawoodow TV.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad iigu soo dhaweyseen iyo maanta qalinjabintii saxaafadan idin leeyahay congratulation inaa aqoontiinii ab ka sii dhigteen, sii kordhiseen, taan waad idinku mahadnaqayaa. Annagu waxaan tagnay waddanka 92-kii, 1992. Ilaa intaan joognay, intii hore caruuro yaryar waxbaan iska korinaynay, laakiin markii maxay hayday aan dowladdeena iyo dowladaheena iyo xisbiyada iyo madaxda iyo intaba waan la shaqaynaynay, waanu soo dhaweynaynay, hoteeladaanu maxay hayday kusoo dhaweynaynay. Marka waxa weeyaan waddankeena wax dhaamaana ma jirto. Qurbahana runtii sidii berigii hore inaanu ahayn. Waxaan doonayna dib ugu soo noqono waddankeenna, aan maaragtay caruurihii aanu maaragtay kusoo encourage garayno inay waddankii yimaadaan. Anu xaggaa shaqaan ka hayaa. Shaqadaydu waxa weeyaan foster care. Waxa weeyaan waa shaqo aad iyo aad qiimo u leh. Qofka soo foster care noqdaana iskama noqdo uun. Waxa weeyaan markaad adigu ubadkaaga iyo reerkaaga iyo gurigaaga soo hagaajisato, wixii ka soo hadhay eed adigu awlaadaada soo dhisto ayaa shaqadaa Ingiriisku ku siiyaan. Qof lama siiyo iska maaragtay dee ama awlaaddiisa kasoo adkaanin ama aan waxba soo qabanin ayaa waxay sameeyaan baadhis baa la sameeyaa. Dan markaa qofkii la ogaado inuu gurigiisa, tacliintii caruurtiisa iyo wixiisi ay horu mareen ayuunbaa shaqadaana la siiyaa. Iminka anuu shaqadaa weli waan ku jiraa. Marka waxa weeyaan foster careka waxaa garanaya waxa weeyaan caruurta maxay hayday laga soo qaado dadka dhalay. Marka anigu inama cadaanaban ayaa mar laba laba la ii yar keenay. Dan markii dambe imika ina yar baan hayaa, kaa yar imika 18 years old weeyaan. Imika adult buu noqday. That's waan Hargeysa u imaadaayonu joogaa. Wuxuu noqday imika qof nala degan oo kale. Marka maxaan ku idhahdayey dee qiimaha iyo local authorityga Ingiriiska awardkii foster care a year iyo 2014 baa lay siiyey. Iminkan waxaan jecelahay shaqadaa maadaama baan soo dhameeyey, waddankayga in imika wax la qaybsado inta cimrigayga kaa dhex xaggaygan iska joogo, aan maaragtay wax la qaybsado waddankayga, aan wixii ay u baahan yihiin carruurta, even aan experiencekayga wax aan ka siiyo wixii aan soo qabtay. Waayo innagana way nagu badan yihiin carruurta noocaas oo kale ihi. Yaa idinkuna waa mahadsantihiin.
Inta badan waxaa jira caqabado dad halkaa Soomaali oo ubadka laga qaada. Maxaa sababaad leedahay?
Waxa sababa horta qofna ciyaar loogama qaado. Waddanku maaha waddankeenii. Waxaa la doonayaa in carruurta lama dilo iyo meelo, ma garanaysaa, ma wada odhanayo hooyooyinkuna way xun yihiin, laakiin meelaha layska soo raaca sababuhu waxa weeyaan qof carruurtiisii iska yar daayacay, daayacaadaasoo ay tahay ti weynba hadday doonto aanay ahaynoo iskuulkao kalea laga soo raacaa. Waa inuu ilmuhu clean ahaadaa, iskuulka waa inaanu ku dhex luloonin, waa in early la seexiyaa, dharku xidhayina wayna clean ahaadaan. Dadna iyagaaba dad kale soo sheegaanoo dee waxay odhanayaan carruurtii qaarkood aan dee way isdhigtaan oo aanay hooyo weliba horta carruurteeda way jeceshahay, laakiin hooyooyinku ma wada xuma. Laakiin in yaroo haddii lagaa helo iminka waddankeennan aan maaragtay carruur la yar diloo la dhirbaaxa iyo ilmihiiyo la bahdiliyoon la dhegaysanayno, waxba saacado badan buu iskuulkii ku maqan yahay, from 9 o'clock to 3:30 baa ayuu wax soo dhiganaya. Dan ilmihii dhisan iyo kii kale halkaas horta lagu kala arkaya. Dadna waaba laga soo waxaa lagaga soo qaadaa iyagoo aabbihii hooyadiiba iska dayaceen. Dadkuna ma wada xumo runtii. Dadkeenu wax horta dadkeenu ma xuma runtii. Dadkeena xaggan jooga horta ma xuma, kuwaasina dantoodaba kala mashquulisay. Laakiin markaad si u eegtana iminka social media oo kale, dadka waddankaa jooga Hargeysa iminka aniga laysoo weydiiyaa, maxaa ka dhacay, maxaa ka dhacay? Waxaan ku yidhi dadku danahooday qabsadaan, wax ka dhacay ma jirto. Waddankeenu wuu fiican yahay runtii. Xaggaanay dadku united way yihiin qaarkood, qaarna qabiile iyo waxbaa kala yar shaandheeyey imika.